Waxaan guddoomiyaha maxkamad sare ugu ammaanaya, ugu mahadnaqayaa inuu dad badan muddadaa uu joogay fiilka garsoorka ama cadaaladda soo geliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, maamulka jaamacadda Golis, macallimiinta sharafta badan leh, waalidiinta halkan soo xaadiray iyo ardayda qalinjabinaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa 400 oo arday oo qalin jabiyey oo maanta halkan aynu ugu xafladaynayno, oo uu ugu mudan yahay uguna weyn yahay Professor Walaaleeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda ay leedahay shareecada dee waa laga warramay, dad badan baa ka hadlay. Ahmiyad gaaray annagan loo leedahay wasaarad ahaan, bahda cadaalad ahaan, guddoomiye maxkamadda sare joogo. Waxaad arkaysaan ahmiyaddan siinayno Golis, gaar ahaan culunta shareecada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan guddoomiyaha maxkamad sare ugu ammaanaya, ugu mahadnaqayaa inuu dad badan muddadaa uu joogay fiilka garsoorka ama cadaaladda soo geliyey oo shareecada bartay. Taasina qofka shareecada bartay ee qur-aanka bartay ee fiqiga bartay ee culunta islaamka bartay uu ka duwan yahay qofka kale oo laxajeclo iyo dhowrsanaan iyo eedaab iyo deganaan iyo alla kacabsi baa ku jira. Marka in dadka cadaaladda ka shaqeeya ee fiilkan bartay inay dadka kale ka mudan yihiin waa waxaan qirayno. Cid walba oo ka qayb qaadato, sida Professor Aadan Xaaji Cali uu ka mid yahayna, waa ugu hambalyeynaynaa. Dhallinyarada iyo waayeelka qalin jabinaya oo u hambalyeynaynaa. Jaamacadda Golis maamulkeeda ugu sarreeya iyo dhammaan faracyadooda oo dhan wada shaqayn baan leenahay. Wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay waan la shaqaynaa, waan ku faraxsanaynaa ka soo qayb gallo, waa hambalyeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa barayaashii dadkan soo saaray in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ajarkoodana janno ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay jaamacadda Beder Golis tahay jaamacad yar iyo weynba loo soo boholiyoobayo oo loo soo kala dheeraynayo, oo culuumta dhinac walbay tahay ay dadku Golis igaarsii ay ka dhacday. Marka aad baan u faraxsannahay, waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada ayaa waayeelkaa qalinjabiyeyba waan u hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qiimaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.